Aad baan idiin salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa bal inaa ila yara daawataan muuqaalkan nimankan ciidanka ah ee jabhadda ah ee dariiska xidhan iyo cidda ay la hadlayaan iyo waxa ay kula hadlayaan, bal inaynu isla yara eegno.
Barakaatu. War saaka waa dhiiqaysananahay. Wararta waxaan leenahay odayga qaadka iyaga qabsaday, qaadka qabsaday garoonka ku haystaan kuu sheeganaa. Wareer madaxweyne, bahashii meelay kaa xigtay waad garan lahaa. Qaadkan horta soo fasax, Ilaahay haddaa nabad ka doonaysa.
Waa hagaag. Nimankan le qaadka soo fasax, Ilaahay haddaad nabad ka doonaysid. Horta ciddan ay leeyihiin qaadka soo fasax waa Firdhiye, nimankii jabhadda ahaa ee meesha lagu ooday weeye. Nimankan waxay ku leeyihiin adduunyo aan qaad ahayn oo aan bartaa aanu fadhino qaad waxaan ahayn kuma cunno. Marka waxaan doonayaa bal inaynu arrin yar isbarbar dhigno. Nidaam ahaan iyo sharci ahaan, qofka hadduu darees xidhan yahay oo ciidan sheeganayo, waxaa mamnuuc ah oo dembi ah inuu markaasi dee uu ciidankaas madaxdiisa ama baraha bulshada isagoo madaxdiisa aflagaadeynaya inuu kasoo muuqdo. Dembi weyn weeye. Arrimahan aan idin leeyahay, meeshan horta foodanimadeeda inay foodo tahay waxaa kasii khatarsan inay iyaga laftigoodu israamsanayaan oo meeshaani waxba ka jirin. Waxay idin caddaynaysaa bal adigu nimankan jabhadda ah ee kii jabhadkii hor joogay u dhaaranaya ka warrama.
Jiidaha dhan qaadkaasaa lagu joogaa oo ku fadhinaa.
Jiidaha dhan qaadkaasaanu ku joognaa aanu ku fadhinaa. Waana beentoode, waxay ku fadhiyaan dadka safarkaa iyo dadka masaakiinta iyo baabuurta safarka ah ee dhulkaa maraysa ayay afduubtaan. Okay, ka soco.
Oo qadiyadu noo dheer tahay. Saaka haddaa qaadka taataabatid taniyow, wallahi bilaahi talaahi farahaynu.
Qaadkaa wax walba kaga weyn. Eeg, waxay ku leeyahay dad qaadka taataabatid farahaynu iskaga gubanaynaa, wax walba way dhacayaan. Marka waa dad daroogaysan weeyaan macnaha.
Gelinaa wallahi.
Madaxtooyada la suginaya, madaxtooyada.
Oy, waqooyi baridan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay. Dahnaa nacsiininiyo oo bahasha yaanaan meel cirkaanuu haynaayo yaanaan dhulka dhigin. Qaadka soo daa allaha hadduu ayaa 12-ka haddaan weyno hal gaari jiida taagnaan maayo.
Yacni qaadka soo daawan bay noloshoodii kusoo koobeen. Waa dad daroogaysan oo xaalkooda Ilaahay uunu og yahay.
Ilaahay haddaa naga ka doonaysa cashuurta yaa siisaa boqol iyo
Cashuurta ayaa waxaa intaynaan gaadhin, waxaan idiin sheegayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu Ilaahay idmo insha Allah, hawl weyn ba horta inoo taalla. Dadkan oo dhan inaynu dhaqan celinno oo dadkan inta xabsiya lagu guro la dhaqan celiyo oo markaa dad caadiya laga soo saaro ayayna sugaysaa.
Bishii 180,000 baad qaadataay bishii, yaa siisaa? Kaba kama iibsid, direes kama iibisid. Waryaa.
Eeg, nimankan way arridan yihiin. Waxay leeyihiin $180,000 baad qaataa bishii, Firdhiyowe, xaggeed geysaa bay taagan yihiin. Kaba nooma iibisid oo dariis nooma iibisid. Nimankani already way cagaagan yihiin.
Aniga waa xishoonanahay, waxaan sinaynaa dowladdiina, madaxweynihiina ha tashkiiliyeen.
Anaa naga ceeb doonin haddaba.
Annaga xataa waxaan soo aragnay kuwa maqalhayaha u ahaan jirtay dee markaan Cali hebelkaa Caligeli, odaygii maqal Cali hebelkaa Caligeli, Hindiyaa isugu tagnay inuu naga dadka xishoodo qaadka soo daa.
Ilaa ka haystaa jabhada waa dad adigu dee meelay ka jeedaan iyo meelay u jeedaan doona. Firdhiyay leeyihiin macaamihiradii yareed berigii ka shaqayn jirtay waanu soo aragnay, maxaa jira?
Soo daaniya.
Oo nin dowladnimada meelo kale ka baadhbaadh, marba xamara kusii hortay, marba harshaa kusii hortira, marba wax yar korontaha baan keenay hana dhigin.
Mashruucan maalo mashruuc Xasan Sheekh naga reebayo dowladda inta.
Nimankan laftigoodu waxay fahmeen wixii inay iska soo afgo'ayso. Eg, nimanka laftigoodu waxay fahmeen wixii iyo mashruucu inuu soo afgo'ay oo Xasan Sheekh Maxamuud mashruuciisu soo afgo'ay oo lagu qasban yahay in dee dalkii Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu noqdo oo hawshaasi ay soo afgo'day oo tallaayaa daarooda iyo tallaayaa maxaydi wixii ay iska soo afgo'day dee xaqiiqada ay timi. Marka nimankan laftigoodu waxbay dareensan yihiin.
Ka doon, laakiin qaadka iyaga ka doonin aanu jiida ku joogno.
Wareedha inaade ninkeena Firdhiye leexdow inaad ama Xamar or ama meeshaad doonayso u orado.
Qaadka badiiska.
Qaadka iyagaasaan jiidda ku joogno. Annaga jacsiyaad baa naleedahay.
Badiisa ka bax.
Jiidaha dhan.
Eg, qaadkaygan aan goob meeshan ku joogno annaga jaacsiyaad baana leedha. Waa dad qabiil iyo reer siday qabiilka reerkaa u aaminsan yihiin uma aaminsani diintaba raggani.
Waa niman nimankani jiiti weeye. Okay, ka soco.
Waxaanu ku fadhinaa ilaa Salinta ilaa Buqdharkayn, qaadkaasaan ku fadhinaa iyo diyaarada halkaa noogu dega.
Badooda ka bax.
Kuwa haddaad soo faragelisana dee waxa weeye inqilaab baad keentaa. Waxaynu u dhimanay ee aynu u dhaawacanay ee aynu dhoobdhoobaynay, Firdhiya wadaa ka hor yimi.
Wixii aynu u dhibannay, aynu u dhaawacnay, aynu dhoobdhoobaynay already halkaa waad ka fahmaysaa. Meesha waxa ma yaalaane, hadal baa yaalla iyo qurba joog wax yar lagaga warsado.
Inqilaab baad keentay, waxa weeye Tahay.
Dee waan kula tuuranaa. Dee waan kula tuuranaa.
Qaadkaa noo soo daa.
Madaxweyne
12-ka duurnimo yaana qaadkaa waaye.
Any time baa heshiis geli karaa, any time, any time.
Duurnimo.
Madaxweynenimadaadiiba waxay ka dhammaan lahayd labadan diyaaradood. Labada diyaaradii maxaa kugu shaandheeyo?
Qaadka xishoodin.
Dowlad baad xukuntay, ma laba diyaaradood baad xukuntaa macni?
Diyaaradaha noo nabadgeli.
Xishoodniyo diyaaradahan iskaga baxda.
Diyaaradaha noo nabadgeli, allaha hadduu alleeyahay, diyaaradaha noo nabadgeli.